Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba eegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, igu soo dhawaada barnaamijkii Ka Bara Hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka ee aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxa weeye casharkeena Ingiliishka waa Macalin Yuusuf Axmed Cali. Waxaynu qaadananaa maanta waa maadadeena Ingiliishka, grade 5, fasalka shanaad, cutubka shanaad. Topic macne ciwaankiisu waxa weeye waa Mrs Caasha is faster. Macnihii waa comparison oo waynu dhigan doonaa. Halkana waad ku arki doontaan tusaalaha yar idinku siiyey. Pagekaad la soo baxaysaan waxa weye waa 19 ilaa 21. Waaye, hordhac ayaynu sii yara qaadanaa casharkeena si aad u fahantaan macnaha uu ka hadlayo casharku. Waa comparative adjective ayuu inta badan ku saabsan yahay, oo laba shay oo lasbarbardhigayo ama saddex shay oo lasbarbardhigayo ayaynu inta badan ku arki doonaa casharka. Comparative adjective are used, waxaa loo isticmaalaa, to compare, in la isbarbardhigo, one noun to another nouns, hal magac iyo magac kale. Aduu laba magac ayaa la isbarbar dhigayaa, sida tusaalaha kugu qoran, good iyo better. Good waa wanaagsan, betterna waa ka sii wanaagsan. Marka comparative waa labadaasay noqonaysaa iminka la isbarbar dhigay. Waa superlative marka la yimaado, iyaga waxa weeye saddex ama wax ka badan ayaa iyagana la isbarbar dhigayaa. Superlative adjective are used to compare, waxaa loo isticmaalaa in la isbarbar dhigo, three or more nouns, saddex magac ama wax ka badan. Sidan oo kale, good, better, best. Waa good waa wanaagsan, better kasii wanaagsan, best ugu wanaagsan. Marka waxaa la isbarbar dhigaya waxa weeyi saddexdaa magac: bad waa xun, worse ka xun, worst ugu xun. Marka arday, waa inaad fahamtaan kee comparative, kee superlative. Waa inaad saa markaad u eegtid aad garataa. Comparative muxuu noqonayaa? Better. Marka labadaa la isbarbar dhigo waxay noqonayaan comparative. Saddexdaa markaynu isbarbar dhignana waxay noqonayaan superlative. Superlative bay noqonayaan oo adjective are used to compare three or more nouns. Waxa weeyaan waa sifo la isbarbar dhigayo saddex ama laba magac ama wax ka badanba. Marka waxaad la soo baxaysaa, ardayay, pageka 19 ilaa iyo 21 ee casharkeena ciwaankiisu yahay Mrs Caasha is faster. Mrs Caasha is faster. Casharkeena wuxuu ka hadlayaa, saan idiin sheegay, waa isbarbardhig. Laba qaybood buu ka koobnaan doonaa insha Allah. Marka qaybta hore waa comparison. Waxaa la isbarbar dhigayaa laba shay ama wax ka badan oo ayaa la isbarbar dhigayaa. Waa inaad fahantaan, qaar baa isbedbedelaa, qaarna isma bedbedelaan. Ima kuwani way isbedelayaan oo way isbedelaan, qaarna isma bedelaan. Imika eg, big waa weyn, bigger kasii weyn, biggest ugu weyn. Qaar waa regular, qaarna waa irregular. Kan oo kale waa isma bedela, waa kama tegayo weerka kelmadiisii, laakiin kuwan kale iyagu waa irregular oo way isbedelayaan, oo kelmadii good ahayd better bay noqonaysaa marka comparative noqoto. Superlative markay noqotona waxay noqonaysaa best, laakiin big waxay noqonaysaa bigger, biggest. Marka waxaad la soo baxaysaan slideska casharka, waxaad la soo baxaysaan pageka 19 ilaa iyo 21. La soo baxa casharkiina. Casharka ciwaankiisu waxa weeyi waa Mrs Caasha is faster. Mrs Caasha is faster. Mrs Caasha ugu dheeraysa. Is faster, fastest maaha, waa Mrs Caasha is faster, Mrs Caasha dheeraysa. Saad ka arkaysaan casharka hordhiciisina aynu ku soo qaadanay, waa comparative, waa isbarbardhig One thing or more, or one noun to another noun, or one noun or three noun or more than. Hal magac ama wax ka badan marka la isbarbar dhigayo oo superlative ay noqonayaan. Laba magac marka la isbarbar dhigayana waxay noqonayaan comparative. Halkaasoo maynaan fahmin, arday. Waa ila soo baxa pageka 19 ilaa 21. Usoo dhawaada shaashadda raadiyaha, ardayda ka dhegeysanaysaana raadiyaha usoo dhawaato. Casharkeenu ciwaankiisu waxa weeye Mrs Asha is faster. Halkaas sawir baa kaaga muuqda, buuggaagana uu ku sawiran yahay. Sawirkaas wuxuu kuu turjumayaa waa xayawaankii. Halkaa waxaa ku arkaysaa giraffe, lion, elephant, antelope. Xayawaanadaas ad arkaysaa. Hare oo ah rabbit. Hare haddaa maqasho waxa weeye rabbit oo waa bakaylihii, isagana waad ku arkaysaa. Marka waxay leeyihiin competition, tartan bay leeyihiin. Xayawaanku tartan bay leeyihiin. Marka waa hogol tusaaleyno, macnaha waxay kuu sheegaysaa dee sida bini aadankeenu ay u leeyihiin ay kugu macnaynaysaa. Waxa weeye mala awaal ay noqonaysaa sheekadu. De xayawaan tartamaya ma jiro, waa isku cadow intooda badan, oo dee libaax iyo laysma tuso deero oo maba tartami karaan. Marka laakiin waxay kugu tusaysaa waa malaawaal ka saabsan si sheekadeenan si bini aadanku ay u tartamaan oo kale. The animals are having a sport day. The animals, xayawaanku, are having a sport days, waxay leeyihiin, haystaan maalin ciyaareed. Day of sport waa maalin ay ciyaarayaan, ciyaaray leeyihiin. The animals, xayawaanku waa jamac. Dan waxaynu isticmaalnaa auxiliary verbka are ah, wixiina waxaa laga dhigaya present. The animals are having a sport days. Markaa sentencekaas arday marka u eegtid, waa inaad garataa waxaas inuu yahay wax jooga, wax tegey, wax soo socda. Markaa inta ugu muhiimsan waxa weeye inaad wax jooga, wax tegey iyo wax soo socda waa inaad baratid. Waa past, waa present, past, future. Saddexda ardaygu hadduu fahmo, uu ka hadalkiisa fahmo, uu sentence ka samayn karo, waxaad noqonaysaa arday dhisan Ingiriis ahaan, luuqad ahaan ka dhisan, oo de wax jooga markaad ka hadashid, wax tegey markaad ka hadashid, iyo inaad ka hadli kartid positive, negative iyo question inaad keeni kartid. Then waxaad noqonaysaa imika the animals are having a sport day. Su-aal ka dhig arday haddaan ku idhaha, maxaad odhan lahayd? Maxaad odhan lahayd? Good. Are the animals having a sport day? Miyay xayawaanku leeyihiin maalin ciyaara? Are-ta auxiliary verbka xagga hore soo marinaysaa. Negative haddaan ka dhigi ku idhaha, maxaad odhan lahayd? The animals are not having a sport day. Xayawaanku male maalin ciyaareed. Soo maad fahmin? Iminkana waa positive tay oo waa sentence caadiga waay. Mr Hare is fast, but Mr Antelope is faster. Halkaas waa fast. Mr Hare is fast, Mr Bakayle wuu dheereeyaa, but Mr Antelope is faster, laakiin Mr Antelope deera is faster, ka dheereysaa. Mickey Monkey, Mickey Daanyeer, is slow, wuu gaabiyaa, but laakiin Faisal Frog, Faisal Rahbaa is slower, ka sii gaabiya dee. Faisal Frog slower, wuu ka gaabiyaa. Waxaa halkaa ka fahmaysaa, ardayo, in la isbarbar dhigayo laba shay. Labadaa shay marka la isbarbar dhigo maxay noqonaysaa? Ma comparative ba mise waa superlative? Waa kee? Good, waa comparative. Sida hordhiciini ku qaadanay, laba shay iyo wax ka badan marka laba shay marka la isbarbar dhigayo, ba laba magac marka la isbarbar dhigayo waa comparative. Marka laba magac iyo wax ka badan la isbarbar dhigayana maxay noqonayaan? Laba magac waxay ka badan yihiin superlative. Waaye, the animals are having a sport days. Xayawaanku waxay leeyihiin maalin ciyaareed. Mr Hare, Mr Bakayle, is fast, wuu dheereeyaa, but laakiin Mr Antelope, Mr Antelope ama deera is faster, kasii dheereysa. Oo bakaylu aad buu u dheereeyaa, waynu aragnay qolooyinkeena markaynu fasaxyada u baxno miyada tagaa, waxaad arkaysaa bakaylaha inuu aad u dheereeyo oo ina xitaa xayawaanad badan ayna gaari karin oo Ilaahay ku badbaadiyo, orodkiisaa dheereeya. Laakiin waxaa kasii dheereysa iyadana Deerada oo ka dheeraysa, oo marka labadooda laisku eego, bakaylo xayawaan badan buu ka dheereeyaa, laakiin deerada de kasii dheeraysa isagana. Waayo, Mickey Monkey, Mickey daanyeer is slow, wuu gaabiyaa, aada uma ordo daanyeerku, but laakiin Faisal Frog slower, laakiin waxaa kasii gaabiya isagana dee raha. Raha waynu aragnay. Raha wuxuu inta badan ku jiraa lagu hela meelaha biyaha leh, ceelasha iyo meelaha ayaa laga helaa. Inta badanna waxaa la arkaa isaga xilliga barwaaqada ayaa raha la arkaa, oo isagoo ku jira dhiiqada iyo aba biyahaasoo ka dhex ciyaya ayaynu inta badan aragnaa. Xilliga jilaalka inta badan lama arka, isagoo dhoobadu hoos galaa. Waayo, Mrs Zebra, Mrs Zebra is strong, but Mr Lion is stronger. Mrs Zebra, dameer dibadeedu, is strong, way xoog weynta, but laakiin Mr Lion, Mr Libaax baa ardayo he, is stronger, kasii awood badanta. Oo dameer dibadeedku waynu aragnay de waa xoog weyn tahay. Dameeraheena caadigeenu rarana way ka yara duwan tahay, waana xoog weyn tahay iyada. Inta badan waa dameer dibadeedu cidma dhaqato. Inta badan xayawaanada ugaarsada sida libaax oo kale, shabeelka oo kale, xayawaanadaasa ugaarsada. Markaa iyadoo xoog weyn ayaa haddana waxaa kasii xoog weyn libaaxa dee oo ugaarsadaba. Husni hippo, Husni hippo, hippo waxa weeye, hippo waxa weeye jeerta. Jeerta inta badan waddankeena imika laguma arko, laakiin de TV-yada waad ka daawataan. Waa bahasha xoogga weyn le. Is heavy, waa miisaan weyn, waa culus dado, bahal xoog weyn, but laakiin Nile elephant, Nile maroodibaa, is heavier, kasii culus oo kasii miisaan weyn dee, ka awood badan, ka miisaan weyn marka la isbarbar dhigo labadooda. Maroodiga hadda kasii miisaan weyn jeerta. Maroodiga iyo jeerta iyo waktiyadii hore waddankeena waa joogi jireen, laakiin imika waa xayawaanada ka dabargo-ay dalka. Ilaa libaaxa laftiisa meelo lagu dhaqdo mooyaane laguma arko. Laakiin waktiyadii hore libaaxa iyo dadkeena miyiga jooga ee reer miyiga ah, ee dadkuna waxay u badnaayeen reer guuraa. Dadkeena reer guuraagi khaatiyaan bay kala taagnaan jireen. Marka imika xayawaanadaas waa xayawaanada dabargo-ay. Bakaylaha iyo daanyeerka iyo ayaynu arkaynaa. Dabardibadeeda lafteeda waddankeena male oo kuma aragno. Waay, the other animals, xayawaanka kale, are watching, way daawanayaan. Oo iminka kubad marka la ciyaaraya dee dadka garoonka gale mooyaane dadka kale tribune bay noqdaan, way daawadaan, soo maha? Like this, dadkii xayawaanka kalena saasay u daawanayaanoo ay u kala taageerayaan welibana sida ciyaaraha loo kala taageero. Way ostrich, goronyadu, is tall, way dheer tahay, but laakiin giraffe is taller, laakiin gerigaa kasii dheer. Imka xayawaanada tirina intooda badan waddankeena way ka dabar goyeen. Goronyadoo kale waa la arkaa, laakiin giraffe ma aragno, oo waa geriga, baalka qoorta dheer ee geelaba ka qoorta dheer leh ayaa giraffe la yidhaha, waa geri. Ostrich, goronyadu way dheer tahay. Goronyadu waa shimbir iyaduna weyn oo dheer oo laba laba u socota inta badan. Waddankeena imika midmidh waa lagu arkaa, laakiin geriga ma aragno inta badan, lakin TV-yadanu kala socona ka daawanaa de. Waa bahalka barbarta leh ee dheer, sawirkaa kaaga muuqda oo kaa qoorta dheer leh. Si fiican u eega. Ostrich, goroyada, is tall, way dheer tahay, but laakiin giraffe, geriga, is taller, ka dheer oo kasii dheer. Waay, dog, aygu, is short, wuu gaaban yahay oo wax yaroo gaaban aygu. Aygu inta badan isagoo aynu aragnaa waddankeena waa ka buuxaa, but laakiin cat, bisadaa, is shorter, kasii gaaban de. Caadiyan markaad arday aragtid, aygu waa wax yaroo gaaban marka loo eega de xayawaanada qaar. Xayawaano badan ka dheeryaa jira oo aada uga dheer yahay dee, the mouse, jiirka oo kale, cat, bisadoo kale wuu ka dheer yahay. Laakiin marka la joogo dee xayawaanada qaar, gerida markaynu ku hadlano, aynu libaaxa ka hadlano, aynu maroodiga, elephant, maroodiga ka hadlano, wuu gaaban yahay. Dog is short, aygu wuu gaaban yahay, but laakiin cat, bisadaa, is shorter, kasi gaaban. They are all cheering. Cheering waxa weye waa shouting encouragement, waa marka la qaylinayo, la taageerayo dadka ee loo sacbinayo, qox la dhiirigelinayo. They are all cheering, dhammaantood way dhiirigelinayaan, fun, waxayna haystaan taageero. They are all cheering, way dhiirigelinayaan, encouragement badan bay u sameeyayo, shouting, qaylinaya oo u sacbinaya dee, oo le libaax baa wata oo dameer dibadeed baa u sacbinaya dee. And have fun, Waxayna leeyihiin taageero. Waaye, idin yar dulmaro. The animals are having sport day. Xayawaanku waxay leeyihiin maalin ciyaareed. Mr Hare, Mr Bakayle, is fast, wuu dheereeyaa, but laakiin Mr Antelope, Mr Deera is faster, kasii dheereysaa. Mickey Monkey, Mickey Daanyeer, is slow, wuu gaabiyaa, but laakiin Faisal Frog, Faisal Daanyeer baa slower, kasii gaabiya. Mrs Zebra, Mr Dabeer Dibadeed, is strong, way awood badan tahay, xoog weyn tahay, but Mr Lion, laakiin Mr Libax baa is stronger, kasii awood badan. Husni Hippo, Xusni Jeer, is heavy, way culus tahay, miisaan weyn tahay, but Nili Elephant is heavier, laakiin maroodiga kasii culus. The other animals, dhammaan xayawaanka kalena, the other animals, xayawaankii kalena, are watch, way daawanayaan. Waa present continuous tense, wax socda ayuu kuu tilmaamaya sentencesku. You must understand what sentence is talk about. Waa inaad fahantaa, arday, wuxuu sentencekani ka hadlayo. Insha Allah waad baran doontaa hadda imika grade 5 aad tihiin, oo sanadba sanad ka dambeysa waxba idiin sii kordhi doona ilaa heer jaamacadeed aad gaadhaan, ilaa master, ilaa aad wadaan jaamacada ka baxdaan. Luuqadda waxba maalin walba, laakiin arday, waxay ku xidhan tahay saad u baranaysaa dadaalkaaga, oo saad maalin walba waxaad isku daydaa inaad kelmado cusub barato, in kelmadan waxay ka hadlaysaa aad barato. Waay, the other animals are watching, dhammaan xayawaan kale way daawanayaan. Ostrich, goroyadu, is tall, way dheertahay, but giraffe, laakiin geriga, is taller, kasii dheer. Dog, aygu, is short, wuu gaaban yahay, but cat, laakiin bisadaa, short, kasii gaaban. They are all cheering, dhammaantood way taageersa, way sacbinayaan, qolay taageerayaan, intay faraxsan yihiin oo u taageerayaan oo encouragement u samaynayaan, dhiirigelin. Dhammaantood aad bay u dhiirigelinayaan kuwa kale, iyagoo shouting, qaylinaya welibana. Cheering waxaa la yidhaha shouting encouragement, qaylo dee lagu dhiirigelinayo dadka, sacabka loogu tumayo. And have a fun, waxayna haystaan taageero. Maxaynu ka baranay iminka casharkeena? Ko waxaynu ka baranay hare, bakaylaha. Horta waxaynu ka baranay isbarbardhigga laba shay ama wax ka badan. Waxa kaloo aynu ka baranay kelmadaha. Waxaynu ka baranay, arday, maxaad maanta ka baratay? Waxaad baratay hare, rabbit, bakaylaha la yidhaha, monkey, daanyeerkii, frog, rihii, zebra, dameer dibadeedkii, lion, libaaxii, hippo, jeertii, elephant, maroodigii, giraffe, gerigii, ostrich, goronyadii, dog, aygii, cat, bisadii. Intaasoo xayawaan magacoogii ayaynu ka baranay. Qorta, meel ku qorta, af Soomaalina ku qorta si aydaan u iloobin. Muhiimadda waxa weeye inaad wixii aad baratay aana dib u iloobin. Waay, alright, waa exercise. Horta halkaa inankaa iyo inantaasaa wada hadlaya. Who is slower? Waa su-aal. Mickey Monkey or Faisal Frog? Su-aashaasay weydiitay. Who is slower? Yaa kaabiya? Mickey Monkey, Mickey Daanyeer or Faisal Frog, ama Faisal Rah, kee gaabiya? Muxuu inankii ku jawaabay? Faisal Frog is slower. Faisal Rah baa gaabiya oo ka gaabiya marka la barbar dhigo Mickey Monkey. Waxaa gaabiya Faisal Frog. Way, right. Haddaba arday, aduu qor, buuggaaga exerciseka la soo baxasaa. Casharkaa exercise weeyi. Meelaha banbanaan ee dash dashta ah ardaygiina TV-ga kala socdaa uu arkayo, kiina kale raadiyaha ka dhegeysanayana uu imaqlayaa. Halkaa bannaan waxaad ku buuxinaysaa comparative kelmad eg fast oo kale. Hare is fast but antelope is dash dash. Eg, bakayluhu wuu dheereeya, laakiin deeradaa ka sii waad ku buuxinaysaa. Ee hippo, jeertu, is heavy, way miisaan weynta, but laakiin antelope is, buggaaga antelope buu qorayaa, laakiin but an elephant is heavy. An ostrich, goronyadu, is tall, way dheer tahay, but laakiin giraffe, gerigaa, is dash. Tabaaraka ardayo. Mickey Monkey, Mickey Daanyeer, is slow, wuu gaabiyaa, but Faisal Frog is, laakiin Faisal Rahbaa ee zebra, dabeer dibadeedu, is strong, way awood badan tahay, way xoog weynta.
But lion, laakiin libaaxa, is kasii awood badan. Waayo, waxaa idin siinayaa taa koowaad 2 second, mid walba 2 second baan idin siinaya, 3 second meelaha, si aad uga jawaabtaan. Hare, bakayluhu, is fast, wuu dheereeyaa, but antelope, laakiin deeradaa, is, haye, good. Ardayda tiri is faster waa saxsantihiin. Hare, bakayluhu, is fast, wuu dheereeyaa, but laakiin antelope, deerada, is faster, kasii dheeraysa dee. A hippo, jeertu, is heavy, way miisaan weynta, but laakiin elephant, maroodiga, is heavier, kasii miisaan. Halka antelope qoran buugga qoray. Markaa waa elephant, waa maroodi, maroodi halkaas. Hippo, jeertu, is heavy, way miisaan weynta, but laakiin an elephant, maroodiga, is heavier, kasii miisaan weyn. You are right. Ardayda tiri heavier waad saxsantihiin. An ostrich, goronyadu, is tall, way dheer tahay, but laakiin giraffe, gerigaa, is, haye. An ostrich, goronyadu, is tall, way dheer tahay, but laakiin giraffe, gerigaa, is, haye, one second, two, good, is taller. An ostrich, goronyadu, is tall, way dheer tahay, but laakiin giraffe, gerigaa, is taller, kasii dheer. Waa saxsantahay ardayda taller qoray. Waayo, haddii aynu superlative ka dhigno tall, taller, maxay noqonaysaa superlativeku? Tallest, ugu dheer. Eg, tall waa dheer, taller waa kasii dheer, tallest, ugu dheer. Wayna saa u fahantaan. Lakiin marka imika tall iyo taller nidhaa, comparative ay noqonayaan, waayo two noun aynu isbarbar dhignay, laba shay baynu isbarbar dhignay, then waxay noqonaysaa comparative. Laakiin saddex shay iyo wax kasii badan marka la isbarbar dhigo, superlative bay noqonaysaa. Mickey Monkey, Mickey daayeer, is slow, wuu gaabiyaa, ma orod badnada daayeerku, inkastoo xayawaanka qaarkood uu badan yahay, sida dee raha oo kale, diinka oo kale, tortoise ma dheereeyo diinku, waa xayawaanka xayawaanada ugu gaabiyaa la ydhaha. Markaa xayawaanba xayawaanka waa comparison o, waxaynu isbarbar dhiganaa xayawaan walba xayawaanka kale wuxuu kaga wanaagsan yahay, inuu ka dheer yahay, inuu ka gaaban yahay, inuu ka orod badan yahay, inuu ka gaabinayo. Wayna isbarbar dhigi kartaa dee. Mickey Monkey, Mickey daayeer, is slow, wuu gaabiyaa, but laakiin Faisal frog, Faisal rabaa, is buuxiya. 2 second baan siinayaa. Aye, slow maxay noqonaysaa markay comparative la sameeyo? Slowdaas baa halkaa soo gelaysa, lakin comparative ku samee. Aye, slower, good, slower bay noqonaysaa, waa kasi gaabiyay noqonaysaa. Haddii aad superlative kusii samaysa, maxay noqonaysaa? Slowest. A zebra, dabeer dibadeedu, is strong, way awood badan tahay, but laakiin a lion, libaaxa, is u buuxi. 2 second baan siinayaa. Is stronger, good. Ardayda tiri stronger way saxsan yihiin. Waay, stronger. Marka ardayda tiri stronger way saxsan yihiin. Exercisekii saasaynu kaga wada shaqaynay. Waxaanaad ku qorataa buuggaaga, text bookga, buuggaaga exerciseka buugga, idinkoo si fiican uga shaqeysa aynu uga shaqeyna uga shaqeynaya. Waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada. Waa Macalin Yuusuf Axmed Cali. Cashirkeenu wuxuu ku saabsanaa oo ay muhiimadiisu ahayd waa comparative iyo superlative.
Waa isbarbardhigga laba shay iyo wax ka badan. Comparative waxaanu nidhi waa marka laba noun la isbarbar dhigayo oo aad leedahay good waa wanaagsan, better ka wanaagsan. Laakiin waxaanu nidhi superlative wuxuu noqonayaa waa more nouns ama three noun iyo wax ka badan, oo waa good, better, best. Bestigaas waxay noqonaysaa superlative bay noo noqonaysaa. Bad, worse, worst saasay noqonaysaa. Marka muhiimadda waxa weeye cashirkeenu uu ku saabsanaa inaad laba shay iyo wax ka badan isbarbar dhigi karto. Waxaan filaya in ardayda si wanaagsan aad u fahanteen casharka muhiimaddiisa. Waa maadadii Ingiliishka, waa macalinkiinii Macalin Yuusuf Axmed Cali, waa barnaamijka aad ka baranseen hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegaysanaysaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Intaynu barnaamijka barnaamij xiga aynu isugu soo noqon doono, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.